Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobada aynu idinkaga hayno wararka arrimaha Soomaaliya waxaa ugu waaweyn macluumaadyo xasaasiya oo laga helay dowladda Kenya oo u yeertay Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, iyo xogta wadahadallo cusub oo ka furmaya Nairobi iyo arrintaa ka dambeeya. Maxayse yihiin qodobada ay aqbashay Villa Soomaaliya? Faahfaahino ayaanu idinkaga haynaa. Wararkii ugu dambeeyey qorshaha lama filaanka ee ka dambeeya gogosha uu dhowaan ku dhawaaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya oo mar kale albaabada xiratay. Somaliland oo digniin deg dega ka soo saartay safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee SSC Khaatumo iyo xiisada arrintaa la xiriirtoo dubo bannaanka u soo baxday. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaadayso Somaliland haddii Xamse halkaas uu tago? Qodobada kale waxaa ka mid ah faahfaahino cusub oo laga helay ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha ee Laascaanood. Miyay dowladda federaalku SSC Khaatumo aqoonsanaysaa kadib booqashada ra-iisul wasaaraha? Waxaan kaloo idiinsoo gudbi doonaa carruur iyo xaasaska horjoogayaal ka tirsan kooxda Shabaab oo ku halaagsamay qaraxyo ay la damacsanaayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. U diyaar garooba saaxiibayaal qodobadaas iyo kuwa kaloo dhammaystiran aynu idinkugu soo gudbino wararka arrimaha Soomaaliya. Waa 2da bisha afaraad ee Abriil sanadka 2025-ka. Mar kale kulanto wanaagsan saaxiibayaal. Waxaan ku horeynayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dhowaan booqasho ku tegi doona magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, isagoo halkaas wadahadallo kula yeelan doona madaxda dowladda Kenya. Wararka ayaa sheegaya in Kenya ay dadaal ku bixinayso in Axmed Madoobe uu la heshiiyo dowladda federaalka lana soo afjaro khilaafka muddada dheer ka dhex taagnaa labada dhinac. Kenya ayaa ku wargelisay Axmed Madoobe inay aqbashay dalab kaga yimid dowladda federaalka Soomaaliya oo ah inay qasab tahay in galka Jubbaland lasoo afjaro iyadoo loo marayo qaab wadaxaajooda. Ilwareedyo ku dhow hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa Warqaad TV u sheegay in waxyaabaha laga wada hadlay ay yihiin ilaa laba qodob oo xasaasiya. Kow, in Axmed Madoobe uu si shuruud la-aan ula hadlo dowladda federaalka Soomaaliya, iyo labo, in la magacaabo guddi ka shaqeeya arrintan, islamarkaana Axmed Madoobe uu kusoo dhoweeyo magaalada Kismaayo. Shaqada guddigaas ayaa noqon doonta inay xalliyaan khilaafka labada dhinac ka hor intaysan wadaxaajood kusoo biirin wafdiga ka socda dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa ku wargelisay Axmed Madoobe in Soomaaliya hadda ay ku jirto dagaal weyn oo ka dhana kooxda argagixisada Shabaab, ayna qasab tahay in la mideeyo dagaalka. Aadan Barre Ducaale oo ah wasiir ka tirsan dowladda Kenya, saaxiib dhowna la ah Madaxweyne William Ruto iyo taliyaha sirdoonka dalkaasi, ayaa si weyn uga shaqaynaya in toddobaadyada soo socda la gaaro xalka madabaysa oo Jubbaland iyo dowladda federaalka la dhex dhigo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan sheegay inuu isugu yeeri doono dhammaan dhinacyada siyaasadda si loo xalliyo khilaafka dhanka siyaasiga ah ee dalka ka taagan, si loo mideeyo dagaalka ka dhanka kooxda Shabaab. Axmed Madoobe ayaan arrintaas si weyn usoo dhoweeyey. Dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa gaaray heer gacanka hadala, tani oo ka dambaysa markii Axmed Madoobe uu qabsaday doorasho aysan ogolayn dowladda federaalka Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa marar badan dib u dhigay inuu qabsado xafladiisa caleemasaarka, maadaama xilkiisa uu shaki ku jiro, sidoo kalena uusan helin gaashaanbuur siyaasadeed oo munaasabadda caleemasaar ka soo qayb gasha kadib cadaadis ay saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdu hogaaminaya ayaa la sheegayaa inay kusii jeedaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Macluumaadyo dheeraad ayaa kasoo baxaya ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha. Wararka la helay waxay sheegayaan in Xamse saacadaha iyo maalmaha soo aadan uu tegi doono magaalada Laascaanood oona indhiindhay doono xaaladda magaaladaas iyo maamulka ka jira, siday la wareedyo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha noo sheegeen. Ujeeddada ugu weyn ee safarka ra-iisul wasaaraha ayaa la xiriirta xoojinta xiriirka dowladda dhexe iyo maamulka SSC Khaatumo si loo amba qaado howlaha harsan ee la xiriira maamulkaas oo weli si kumeel gaara dowladda ula shaqeeya. Sidoo kale wararka ayaa intaas kusii daraya in ra-iisul wasaaruhu uu kulamo la qaadan doono madaxda maamulkaas iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, uu ka xog wareysan doono horumarka deegaanada iyo xaaladaha jira, gaar ahaan baahiyaha ay qabaan. Waxaa kaloo qorshuu yahay halkaas uu ka dhagax dhigo mashaariic waaweyn oo laga hirgelinayo deegaanada SSC Khaatumo. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ayaan waxaan ka marnayn arrimo siyaasadeed, gaar ahaan kuwa ku saabsan doorashooyinka dalka ee Villa Soomaaliya qorsheynayso. Wararku waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu madaxda SSC Khaatumo kusoo qancinayo in dowladda ay kala shaqeeyaan nidaamka doorasho qof iyo cod ee madaxtooyadu gadaal ka riixayso. Socdaalka sidoo kale waxaa la filayaa inuu caddeeyo mowqifka dowladda federaalka ee maamulka SSC Khaatumo.
Qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegayaa in si weyn looga dareemayo magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo, oo kol hore dagaal adag la galay maamulka Somaliland. Geesta kale, maamulka Somaliland uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cir ayaa si weyn uga hor yimid qorshaha ra-iisul wasaare Xamse ku aadan safarkiisa magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa fariin deg dega ka soo saartay safarka ra-iisul wasaaraha, waxaana ay sheegtay in xaalad cusub iyo marxalad dagaal gobolku ay ka abuuri karto. Gudoomiyaha gobolka Sool Somaliland ugu magacaaba, ninka lagu magacaabo Axmed Faarax Cismaan, ayaa ka digay safarka ra-iisul wasaaraha, wuxuuna sheegay inay la xiriirto arrimo siyaasadeed iyo hurinta colaadaha gobolka. Sidoo kale wuxuu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha inuu rabo inuu dagaal dhex dhigo SSC Khaatumo iyo Somaliland oo horay ugu dagaalamay Sool iyo Sanaag. Ra-iisul wasaaraha wuxuu rabaa inuu Laascaanood yimaado isagoo sita mashruuc dagaal oo ka bilaabanaya Sool iyo Sanaag, ayuu hadalkiisa ku yidhi Axmed Faarax oo Somaliland ugu magacaaban gobolka Sool. Sidoo kale wuxuu intaas sii raaciyey: waxaan uga digaynaa ninka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku magacaaban inuu ka qoomamay doono hagardaamada iyo mashruuca dagaal ee mar labaad uu ka soo abaabulay Muqdisho lana geynayo Sool iyo Sanaag. Waxaa kaloo hoosta ka xariiqay in Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay yihiin raggii ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay Laascaanood, welina ay faraha kula jiraan inay sii horiyaan. Xamse oo kaashanaya Xasan waa maskaxdii ka dambaysa dagaalkii boqolaalka qof ay ku dhinteen ee ka dhacay Laascaanood. Xamse wuxuu ahaa ninkii ciidamada Soomaaliya ee lagu soo tababaray Turkiga iyo Eritrea ka dejiyay Laascaanood, isagoo uga dan lahaa qorshe lagu qalqalgelinayo xasiloonida Somaliland, ayuu warkiisa sii raaciyey. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya la sheegayo inuu tegayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waagaag wararka arrimaha Soomaaliya ayaa daawanaysaan oo warqaad aad kala socotaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan ku dhawaaqay inuu fidinayo gogol wada tashi, xilli ay muddooyinkii dambe si weyn siyaasiyiinta mucaaradka uga biyadiidanaayeen hanaanka doorasho ee Villa Soomaaliya gadaal ka riixayso. Gogosha wadatashi ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay ayaa dhalisay su-aalo badan oo ilaa hadda jawaab aan loo helin. Inkasta oo madaxweynuhu uu ku dhawaaqay gogol wadatashi qaran, haddana falaqayaasha siyaasadda ayaa tallaabadan u arka mid soo daahday oo ka dhalatay cadaadis la saaray Villa Soomaaliya kagana imaanaysa gudaha iyo dhanka dibadda. Maalmo ka hor ku dhawaaqista gogosha, safiirada Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa toos madaxweynaha ugu cadaadiyey in tallaabadan uu qaado, waxaana sidoo kale fariin ay ugu soo dhiibeen saaxiibadii siyaasadda kadib kulankaas. Fariintaas ayaa la sheegay inay ku qotontay baahida loo qabo in la furo saaxadda siyaasadda, lana dejiyo hanaan doorasho loo dhan yahay, iyo in la bilaabo wadahadal dhaba oo lala yeesho madaxda maamul goboleedyada ka maqan madasha wadahadalka sida Puntland iyo Jubbaland. Xeeldheerayaasha siyaasadda ayaa tilmaamay in dowladda federaalku aysan weli caddayn arrimo muhima sida dastuurka lagu dhaqmi doono waa kee, sidee loo qaban doonaa doorashooyinka 2026-ka, yaa hagi doona wadahadal ku dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, istaraatiijiyad noocee ayaa lagu wajahayaa dagaalka ka dhanka Shabaab. Sidoo kale su-aalo kale oo walaac badan abuuray ayaa weli taagan, waxaana ka mid ah: yaa ka qayb galaya gogosha uu fidiyey madaxweynaha? Ma dhammaan siyaasiyiintii hore ee xilal uga soo qabtay dowladda federaalka ayaa lagu casuumayaa, mise waxaa laga qayb gelinayaa iyadoo lagu salaynayo heerka qaylada iyo buuqa siyaasadeed ee qof ama kooxeed? Jawaabta su-aalahan weli ma cad, balse waxaa muuqata in Villa Soomaaliya iyo ergaga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa arrimaha Soomaaliya ay go'aami doonaan cidda saameynta ku leh ajandaha gogosha iyo goortay tahay shirkan in la qaban doono. Ha yeeshee warar soo baxay ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya culays siyaasadeed isaga dejinaysa gogosha ay ku dhawaaqday. Ila xogogaala oo ku dhow madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay inaysan madaxtooyadu diyaar u ahayn inay qabato shir wadatashi qaran oo xubnaha mucaaradku ay ka qayb galaan. Sidoo kalena ma sahlana in maamulada Puntland iyo Jubbaland shirkan ay kasoo qayb galaan, maadaama aad ay u kala fogaadeen dowladda federaalka Soomaaliya. Lagama maarmaan ay tahay kahor iclaaminta shirkan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha labada maamul aragti midaysan isu soo dhawaasho ay qaataan. Dhanka kale, Puntland ayaa hoos u dhigtay ka qaybgalka shirka uu iclaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo weli aan la waqtiyeyn. Puntland ayaa sheegtay inaysan xilligan diyaar u hayn in shirkaas ay ka qayb gasho, maadaama dagaal adag ay ku jirto. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo arrintaa ka hadlay ayaa sheegay in maamulkiisu uu ku mashquulsan yahay Dagaal halis badan oo kooxda argagixisada Puntland ay kusoo qaaday, xilligaana aysan diyaar u hayn gogosha lagu dhawaaqay oo uu shaki geliyey xaqiiq ahaanshaheeda. Wasiirka ayaa sheegay in mowqifka Puntland keliya uu yahay la dagaalanka argagixisada Daacish, islamarkaana aysan u furnayn waddo kale oo arrimo siyaasadeed looga hadlayo. Ugu dambeyntiina, faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarxe miino oo ay ku waxyeeloobeen caruur ay dhaleen xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda Shabaab, kaas oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Qarxadan oo ahaa kuwa dhulka la geliyey ayaa si gaar uga dhacay deegaanka Masaajid Cali Gaduud iyo tuulooyin u dhow, waxaana ku waxyeeloobay caruur iyo xaasas ay qabeen horjoogayaal ka tirsan kooxda Shabaab. Guddoomiyaha deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ciidamo kula hadlayay duleedka deegaankaas ayaa dhacdadan xaqiijiyey, wuxuuna sheegay in caruur iyo xaasaska horjoogayaal ka tirsan kooxda Shabaab dhimasho iyo dhaawac qarxadan ay ku noqdeen. Waxa uu tilmaamay inay maleegayeen shirqool ay u dhigayaan shacabka Soomaaliyeed, balse ay ku waxyeeloobeen xaasaskooda iyo carruurta ay dhaleen. Guud ahaan waa naga tad wararka arrimaha Soomaaliya. Intaynu mid lamida ku kulmayno, nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay.